Asalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhawaada xalqadeena afaraad. Sida ujeeda waa ila yaabantahay ayaamahan, waxaa isleedihin see rabtaa, maxaa waa sidan uu iskugu xoojino muuqaalada. Saaxiib, ha ila yaabanina, waa raaligelintiina oo aad ii muujino ayadoo ficil ah.
Runtiina saaxiibayaal, iga raali noqda, muuqaaladaas soo dhigayana ma idiin sheegin sababta u maqnaa, maxaa yeelay muuqaaladaas hore ayaa u diyaariyey, bilo ka hor ayaa hore u diyaariyey. Anna waxaa maqnaa ugu yaraan 3 bil camal. Intaasna saaxiibayaal waxaa ku maqnaa hole adduunyo iyo waxbarasho, shaqana waa laiska gala saaxiibayaal. Intaas aanoo haya xataa muuqaal waa idiin soo dhigi karin, laakiin sababta ugu weyn oo zaid u soo daahay waxaa waaye cilad oo dhanka ababkii ah wax ku samey jiray ama waxay kugu edit garay jiray, maxaa yeelay ababku waxay weydiinayaan lacag. Laakiin hadda dhib ma laha, anaa qalabkayga soo gatay, insha Allahna waana idiin joogtay doonaa muuqaaladaas soo dhigayo.
Yujirona zaid ayuu u xanaaqa maadaama uu arkay vampire-ka inuu zaid u awood badan yahay, laakiin waxaa dejinayso kabtanka tiimka, gabadhii saaxiibadiisa ahayd. Dhammaan tiimka markay isku wada imaadaan, waxay go'aansanayaan inay hore u socdaan, ayna badbaadiyaan magaalada, ayna gacanta ku dhigaan.
Sidoo kaleetana magaaladii waxaa ku socda weerar. Waxaan aragnaa vampire-ada inay isku dayayaan magaalada inay soo galaan, laakiin ciidamada derbiga way ka baabi'inayaan diyaaradahooda. Laakiin si lama filaan waxaa soo baxaya diyaarad weyn oo ka buuxdo bombooyin oona ku abbaaran magaalada, waxayna ku dhufanayaan derbiga, wayna burburinayaan. Waxaana si toos naloo tusaa laba vampire oo wejigooda si fiican aan u naqaano.
Sidaa hataba magaalada ayay weerarayaan. Yujiro iyo tiimkiisana way imaanayaan, waxayna arkayaan magaaladu hawdeeda la kicinayo, helikabtaradana ay vampire-ada kasoo daadanayaan. Kabacdeen waxay go'aansanayaan inay ciidamada caawiyaan, wayna caawinayaan. Ciidamadana garabkooda aad ayay ugu mahadcelinayaan. Ciidamadana waxay u sheegayaan inay yihiin waardiyaasha albaabada, awoodna muu lahaa lahayn haddaysan ayaga ahaan lahayn inay vampire-adan ka adkaadaan. Kabacdeen kaamirada waxay isku jaraysaa kabtanka oo meel dheer joogo, wuxuuna doobir ku fiirinayay vampire-ada meesha ay joogaan, isagoo raadinaya madaxdooda, ilaa uu ka arkay Mikaela iyo vampire-kii familka Mikaela dilay. Isla markaasna vampire-ka wuxuu soo fiirinaa kabtanka, haydhihine meeshaas muu ka arkayaaba kabtanka. Kabtankana way ka yaabinaysaa midaas. Kabacdeen waxa u imaanayso tiimkiisa gabar ka mid ah. Sidoo kaleetana waxaa meesha wada imaanayo tiimkiisa wada dhammaystiran, ayagoo u sheegaya mishinkii uu diray inay kasoo laabteen. Isagana wuxuu leeyahay, hadda maadaama aad soo laabateen, waxaa ku biiraynaa dagaalka. Si vampire-kii kabtanka soo fiirinaya, wuxuu Mikaela u sheegaya in kor laga eegeysanayo, laakiin maba isku murjinayaba. Wuxuuna wareysanaa Mikaela, isagoo dhahaya waxaa laga yaabaa intaa dagaalkan ku jirno walaalkaa inaa arag. Sidoo kaleetana Mikaela wuxuu eegayay bini'aadankii ay ka adkaadeen. Vampire-kan wuxuu ku leeyahay, ma waxaa rabtaa dhiigooda inay waa ka faa'iidaysan kartaa intaad dagaalkan ku jirtid, isku day, kan waa shaydaan caadi ah. Laakiin Mikaela wuxuu ku leeyahay, doqon ma imood markaa waxaa sameynayo, idinkoo kale ma yihi ani. Dhinaca kaleeto Yujiro iyo tiimkiisa waxaa loo soo wadaa dhanka bariga si ay garab u siiyaan ciidamada xaggaas joogo. Mikaelana vampire-ka ayuu la sheekaysanayay ilaa uu markii dambe oo kasoo tegay. Vampire-kan wuxuu ka daba dhahay, waa og tahay vampire-ka waxa ku dhacayo haddii ay dareemaan baahi, mardhow waxaa cabi doontaa bini'aadan dhiiggiisa. Wiilka
Sug, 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 hal mid iga hoos baxday. Mikaela ma wuxuu dhahay ilaa hadda bini'aadan dhiiggiisa ma cab? Sida ognahaba vampire-ka dhiig la'aan ma noolaa karo, laakiin inta idin hor dhicin waxaa nala tusinaa xasuus yar si aan u fahano ilaa hadda siduu Mikaela ku nool yahay. Markii Mikaela ee boqoradda vampire-ada ee ka dhigtay vampire, waxay u keentay cunug si uu dhiiggiisa u cabo, laakiin Mikaela wuxuu ku leeyahay marnamo ma laga yaabo inaa cabo, waxaa u dhiman karaa si bini'aadan ahaan leh. Boqoradana runta ay u sheegaysaa, waxay ku leedahay dhiig la'aan ma noolaa kartid, haddii aadan cabin waxaa isku bedelaysaa sida shaydaan oo waxna aanan kala ogeyn, miirkiisa aanan joogin. Asagana wuu diidaa, wuxuuna leeyahay marnaba ma dhaceyso. Laakiin boqoradan xoogaa way naxariis badneed, waxayna ku leedahay mid kale ayaa kuu hayaa, waxaa ku siinaya dhiiggayga, waxaa laga yaabaa inaad sii noolaa. Waxayna siinaysaa dhiiggiisa, isagana wuu diidaa mar labaad, wuxuuna ku leeyahay marnaba ma laga yaabo bahal sidaadoo kale inaa noqdo. Laakiin markay kasii dhaqaaqdo oona arkay dhiigga, hadibhaan wuu ku boodaa. Ugu dambeyna dhiiggeeda ayuu cabaa. Laakiin halkaas waxaa ka ogaanaa Mikaela inuusan noqonin vampire dhammaystiran, laakiin haddii uu cabo dhiig bilaadan vampire dhammaystiran inuu noqonayo. Boqoradana waxay ku leedahay Mikaela ani ayaa ku leh, agteedana waa joogi doontaa hadda ka bacdi. Sida cadda wuxuu noo sheegay inuusanba ka maarmi karin, haddii kale wuxuu ku qasbanaan doonaa inuu dhiig bilaadan cabo. Waqtigaana wuxuu haystaa 10 dhalood oo dhiigga boqoradda ah si uu usii joogo meeshan, wuxuuna rajeynaya inuu la kulmo Yujiro intuusan baahi zaa'id aysan qabanin. Dhinaca kaleeto Yujiro iyo tiimkiisa, gabadhii u talinaysay waxay ku leedahay waxaa la gaaray xilliga daawada. Ayakana midaas way ka yaabinaysaa, laakiin waxay u sharxaysaa daawada waxa ay tahay. Waxayna arkayaan kaniini inay tahay, laakiin kaniinigan qofka hadduu hal xaba ka isticmaalo awoodiisa way laba jibaarmaysaa, hadduu laba kasii isticmaalaan way kaba sii daranba. Si ay u dilaan vampire-ada kuwa ugu sarsare waxay u baahan yihiin kaniinigan. Yujirona wuxuu leeyahay dhammaantood isii 10 xaba camal a cunaya, laakiin waxaa lagu leeyahay bini'aadan ayaa tahay, midaas ma awoodid, haddii laba xaba a cun xibnahaada way gogo'ayaan, saddexna.
Waaba qarxaysaaba. Yujirona wuxuu leeyahay, maxaa waa hore noo sii weysay? Vampire-kiina soo weeraray waa dili karna waqtigaas. Laakiin waxay ku leedahay kabtanada, kaniinigan intuu ka shaqeynayo waxay qaadanaysaa 10 daqiiqo. Vampire-kaasna waa hore ayuu. Sidoo kaleeto kaniinigan waqti yar ayuu kugu jiraa, haddii uu jirkaada oo ka baxana sidaadii hore ayay ahaanaysaa. Ayagoo wada hadlayaan, hal mar waxaa soo weeraraya vampire-ada. Ninkii darawalka u ahaana uu ka dhaawacmay weerarka lasoo weeraray awgeed. Ugu dambeyn way ka adkaanayaan helikabtarta, laakiin xabadaha ay kusoo riday helikabtarta waxay sababaysaa inay kala go'aan. Yujiro iyo saaxiibadiisa dhinac ayay ahaayeen, halka inta kaleeto ee dhinac kaleeto ay ahaayeen. Yujiro saaxiibadiisa wuxuu u sheegaa inay hore usii socdaan eena caawiyaan tiimka. Yujirona dib ayuu u laabana asaga iyo saaxiibadiisa si ay u caawiyaan yarkan dhaawac. Dhinaca kaleeto Mikaela waa lasoo weeraraa, laakiin markan waxaa soo weeraray kabtanka, Kabtan Cali iyo Mikaela. Waa cabsicabsi.
Dagaal dhexmara Mikaela iyo kabtanka ciidamada ee Cali. Labada dhinacna way kala dadaran yihiin. Mikaela dhankiisa waxaa joogaan vampire kuwa awood badan, weli alla hal maaha, waa saddex vampire, halka dhinaca kaleeto kabtanka ciidamadiisa iyo kuwa kabtanka u yahaba ay dhankiisa jiraan. Kabtankana wuxuu ciidamadiisa ku amraa hal mid oo nool inuusan ka baxsanin, wuxuuna seefta weydiisanaa, wuxuuna isticmaalaa seefta awoodiisa. Kabacdeen anakoo daawadayaasha waxaa nala tusinaa qiso yar hore u dhacday. Waqtigaasna waxay ahayd Mikaela iyo Yujiro oo hal meel wada joogaan. Mikaelana wuxuu Yujiro weydiinaa haddii meeshan ay ka baxaan ayna tagaan meel aysan vampire-ada joogin inay midaas ka farxinayso eena fiican tahay. Yujirona asagoo dhahay macquul maaha, oo wuxuu leeyahay haddii ahaa lahayd saas way fiicnaan lahayd. Kabacdeen Mikaela wuxuu leeyahay waa inaa midaas ka shaqeeyaa, wuuna baxaa asagoo ku dhahayo wax lama filaan ayaa ku tusi doonaa. Yujirona waqtigan la joogo wuxuu leeyahay wuxuu rabay inaan wada baxsano oo sil family ugu wada noolaano si farxade, laakiin adduunka sidaa u jeedo maba sii ahba sidii quruxda badneed. Kabacdeen saaxiibadiisa u imaanaysa, waxayna ku leedahay Kabtan Cali garab ayuu nooga baahan yahay, wuxuuna la dagaaltamayaa kooxda ugu weyn ee vampire-ada. Yujirona wuxuu leeyahay nakeen, haddii aa ka adkaano kuwaas micnaheeda waxa waaye inaa ka guuleysanay vampire-ada. Sidoo kaleetana haddii laga adkaado kabtanka, bini'aadanka waa laga guuleystay. Intay halkaas usii socdeen ee waxay maqlayaan ciidamo u wada sheekaysanayaan oona ku dhahayaan saddex ilmood ayaa meel ku dagaaltamayaan, waxayna u baahan yihiin caawinaad. Yujirona waxaa ka maqnaa tiimkiisa, wuxuuna leeyahay dhankaas ayaa aadaynaa asagii saaxiibadiisa, waxaa laga yaabaa inay tiimkeena yihiin. Saaxiibadan waxay ku dhehaysay Kabtan Cali ayaa garab nooga baahan, haddii meesha u soconno aysan ahayn ka waran tiimkeena. Yujirona ma dhegaysanayo, hore ayuu usii soconaa. Dhinaca kaleeto kabtanka wuxuu la dagaaltamaa vampire-ada, weli alla way tiro badnaayeen. Kabtankana chance muu helayo oo kula dagaaltamo madaxda vampire-ada, laakiin ciidamadiisa ayaa u sheegayaan inay ka celinayaan, asagana uu si toos u aado madaxa vampire-ada. Madaxa vampire-adana wuxuu leeyahay Mikaela labadeena waa wada dili karnaa kabtanka ciidamada demonka. Mikaelana wuxuu leeyahay anaa ku filan, wuuna ka shalay doonaa inta uu aniga soo weeraray kabtankan. Sidoo kaleeta Yujiro iyo saaxiibadiisa la socotay waxay aadayaan meeshii loo tilmaamay. Annakana waxaa aragnaa meeshaas inay joogaan tiimka Yujiro, waxayna la dagaaltamayeen vampire-ada. Runtiina way ka tiro badnaayeen, intay dadaali karaanne way dileen vampire-ada ilaa ay kusoo hareersameen. Runtiina way is ilaalinayeen ilaa marka ugu dambeyso Mishiya oo baxar galay oona la dili rabay, laakiin uu badbaadinayo Yujiro iyo Mishia oo waqtigaas dileen vampire-ada intii ugu dambeysay. Runtiina tiimkiisa way la yaamayaan inuu Yujiro halkan joogo. Kabacdeen tiimka waxay go'aansanayaan ayagoo si wada jir ah inay caawiyaan Kabtan Cali. Halka kaleeto Kabtan Cali iyo Mikaela isdagaalayaan, labadoodana runtii maysan kala badin. Mikaelna runtii dhimasho ayuu ku siganaa heer oo dhaho kabtanka vampire-ada a ku caawiy waa ujeedaaye. Kabtanka bini'aadanka asaga ma ula jeedo inuu asaga keligiis kula dagaalantamo. Halkaasna waxay caddaynaysaa kabtanka keligiis inuu Mikaela la dagaaltamaynin ee la dagaaltamayaan tiimkiisa oo dhan, waxayna u dhigayaan dabino, asagana wuu ka badbaadaa ilaa midka ugu dambeeyey oo kabtanka gadaashiis ka soo baxay, asagoo rabo inuu Mikaela u dhammeeyo, laakiin waxaa badbaadinayo vampire-ka. Kabtankana hal feera ku qabana, derbiyaashu ka dhex baxa, dhaawac zaa'idna wuu noqonaa. Kabtankana runtii cajiib ayay ku noqonaysaa, wuxuuna fahmaa intaynay ku eg tahay noloshiisa, maadaama uu eg tahay vampire-kaas Mikaela dhinaciisa joogo inuu yahay top three-ga vampire-ada midka ugu awooda badan. Kabacdeen wuxuu go'aansanaa kiniiniyaasha inuu laba xaba ka cuno, midaasna nafsadiisa ayay dhibaato u keenaysaa. Dhinaca kaleetana Mikaela wuxuu leeyahay aniha lii dhaafa ninkan, anaa soo afjaraayo. Mikaelana runtii kabtanka ma siinayo fursad uu ku cabo kiniiniyaasha, maadaama ay u baahan yihiin kiniiniyaasha waqti, wuxuuna dhigaa dhulka.
Kabacdeen kabtanka vampire-ada ayaa wuxuu arkaa Yujiro iyo tiimkiisa oo usoo socdo dhanka kabtanka. Yujirona wuxuu arkaa kabtanka inuu halis ku sugan yahay oo la dil rabo. Mikaelana kabtanka ayuu midi gelinaa asagoo u dhammaystirayo. Yujirona zaa'id ayuu u xanaaqaa asagoo usoo ordaya dhanka vampire-ka. Mikaelana asagoo dhahayo bini'aadan kaleeto oo caqli lahayn. Gadaal markuu soo fiiriyana wuxuu arkaa Yujiro inuu yahay. Yujirona waqtigaas Mikaela midi ayuuba geliyeyba. Isagana wuxuu arkaa inuu yahay Mikaela qofka uu midida geliyey. Oh no, hay dhihin hadda saa Mikaela muu ku dhimanaa? Seeftana waxaa ognahay haddii ay mar vampire saas u gasho inuu asaga dhan uu gubanayo oo baaba'ayo.